Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalkii ay ku kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada Afgooye iyo maamulka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, odayaasha dhaqanka degmada Afgooye iyo saraakiisha laamaha amniga, ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Afgooye, Mudane Cumar Farey, iyo guddoomiyihii hore ee degmada Afgooye ahaana duqii magaalada, Cabdinaasir Caalim Ibraahim, iyagoona si wadajir ah u soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Afgooye.
Faraxsanahay in aan haddii Alla waa ku royahay beddel dhaco. Dowladnimo waa qoro isku dhiib. Qofaa aad joogto maalin, maalinka kale qof kalaa joogayso, qof ku daahaysa ma jirto. Haddii Alla waa ku royahay, waxaan aad ugu faraxsanahay bedelaadda nala bedelay oo nagula bedelay igaartaydii, sidii mataqaanaa saaxiibyaalkay igaartaydina ah lagu bedelana aadaan ugu faraxsanahay.
3 sano aan xafiiska joogay waxaan dalbanaya accountability, xisaab daah furan iyo canshuurta dadka in laga qaado dib loogu celiyo. Guddoomiyaha cusub iyo xogayaha cusub, maadaama ay ku cusub yihiin degmada Afgooye, waxaan ka codsanayaa in dadka ay u cadaalad sameeyaan.
Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Afgooye, Mudane Maxamed Cali Cadow Jamiil, iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Afgooye, Mudane Ibraahim Cumar Qaasim, ayaa si wada jir ah u ballanqaaday inay si cadaalad ah ugu shaqayn doonaan shacabka ku nool degmada Afgooye.
Odayaasha deegaankan waxaan ii sheegayaa inaan niila shaqayn doono. Hadalkiina waa dhegeysanay, caqabadaha badan hortaagan degmadan inaan xaqiibtiri doono ani iyo guddoomiyaha cusub, si wanaagsan isla shaqayn doono, insha Allah.
Waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyahaygii hore oo xilka igu wareejiyey, si ugu sharafta badan iguna wareejiyey, oo shahaado sharafna ka bixiya halkaas oo aa wada jeedaan. Maxaan u malaynayaa ninka meesha inuu noqday inta xil wareejin soo dhacaysay oo maxay dhahayaan shahaado sharaf horey inaysan u bixin, oo marka ugu horreysay oo bixiy inuu noqdo. Taas asiga ayaan ugu mahad celinayaa. Midda kalena, insha Allah, dhammaan dhallinyarta, haweenka, inta degmada maxay dhahayaan maamulkeeda kala duwan, sida ugu wanaagsan inaan ula shaqayn doono oo aanna taaganahay mar walba cabashooyinka iyo waxa daruufaha danta guud ay noo sheegaan aan wax badan ugu qaban doono.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, asigoona ugu baaqay shacabka ku nool degmada Afgooye inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada Afgooye.
Mid ah gobolka Shabeellaha Hoose saddex wiiloo staafkaygaa ku dhintay, waa isla bishii hadda gudaheeda. Saaxiibkaygoo dadkii igu dhowaa, waad xasuusataan, bishaan gudaheeda ayaa halkan lagu dilay, waad aragteen oo ku geeriyooday. Waxaas oo dhan macnay ku fadhiyaan. Dadka Soomaaliyeed ayagaa la rabaa inay maskaxdooda dib u shaqayso. 30 sano waxaad soo burburinaysay cid 3 sano ku dhisaysa ma jirto. Maxaa laga rabaa marka? Aniga dardaarinka iguu yahay, eedda maamulkii hore, maamulka hadda imaanayo iyo intaas way ka weyn tahay. Annaga waxaan ugu dhacay musiibo rabbaani ah ku habsatay dalkeena oo dhan. Waxaa la rabaa marka inuu fikirkeena ka sareeyo waxaan ka hadlay.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.